Dagaalka maanta waxa uu galay maalintii 398aad oo u dhiganta hal sano iyo hal bil. Israa'iil ayaa weli waxay wadaa weerar ka dhanka Marinka Gaza. Ciidanka ayaa waxay duqeeyaan deegaano kala duwan oo ku yaala Marinka Gaza, waxaana jirta dhimasho iyo dhaawac dadka Falastiiniyiinta gaartay, iyadoo Israa'iiliyiintu ay isku dayayaan in ay go'doomiyaan waqooyiga Daanta Galbeed, deegaanada ay ka mid yihiin Janiin, Tubas iyo Tulkaram. Sidoo kale waxa ay xoog ku galeen tuulada Tabaq ee ku taala koonfurta Hebron. Kataa'ibul Qasaam ayaa sheegay in ay weerar ku qaadeen geystay dhaawac iyo dhimasho ciidamada Israa'iil oo isku dayayey in ay galaan dhisme ku yaalay deegaan ku dhow isbitaalka Kamaal al Cadwaan ee ku yaala waqooyiga Marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa qirtay bayaan ay soo saareen in shan askari looga dilay, 16 kalena looga dhaawacay dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Warbaahinta Israa'iil ee militariga ayaa dabool ka qaaday in 10 askari la dhaawacay 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Sideed waxaa lagu dhaawacay, bay yidhahdeen, dagaal ka socda Lubnaan, labana dagaal ka socda Marinka Gaza, halka 21 kalena ay ku dhaawacmeen, baa layidhi, dagaalada ee ay ciidamada ku galeen labada dhinacba ama Lubnaan iyo Marinka Gaza. Hogaamiyaha ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta, Cabdimalik al Xuuti, ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump uu ku guuldareysan doono inuu xalilo qadiyadda Falastiiniyiinta marka uu ku soo noqdo xukunka door xilligiisa labaad. Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen, Alxuuti ayaa waxa uu ku sheegay khudbadda uu toddobaadkiiba mar jeediyo in guusha Trump ay noqon doonto mid guuldareysata. Hadda ka hor ayuu wuxuu ku guuldaraystay mashruucii ahaa ee heshiiskii qarniga, kadib marka laga gudbo inuu yahay nin kibir badan, kheyr mas-uul ah, keligii taliye ah, waana ku guul dareysan doonaa mar labaad inuu arrimahaasi wax ka qabto. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Donald Trump guushiisa uu ku guuleystay madaxtinimada waddanka Maraykanka aynan bedeli doonin waxba marka ay timaado dalka Iiraan. Xukuumadda Iiraan wakaaladeeda wararka IRNA la yiraahdo ayaa soo xigatay madaxweynaha waddanka Iiraan oo sheegaya in soo noqoshada Trump ee Aqalka Cad aynan waxba ka bedeli doonin marka ay timaado arrimaha Iiraan. Waxaa mudnaanta koowaad siinaynaa, buu yidhi madaxweynaha, inaan xiriir wanaagsan la yeelano waddamada dariska ah iyo waddamada Muslimiinta ah. Afhayeenka madaxtooyada waddanka Ruushka Dimitri Peskov ayaa sheegay in dowladda Ruushka ay xusuusan tahay, ay xusuusinayso madaxweynaha la doortay Donald Trump inuu ballan qaaday inuu isku dayayo inuu xalilo qalalaasaha ka jira Ukraine. Haddii buu yiri, haddii baa lagu yiri uunan ka badbadinin sida deg dega oo arrintaas ku xalin doono. Peskov oo warbixinada la hadlayay ayaa waxaa la weydiiyey in maamulkiisa, maamulka Ruushka, uu raadinayo nabad, dagaalkan uun sii wadi doonin. Waxa uuna ku jawaabay: "Waxaan barbar dhigaynaa," buu yiri, "maamulka hadda Maraykanka iyo maamulka soo socda." Mar la weydiiyey xisbiga Dimuqraadiga musharaxiisa Kamala Harris ayaa digniin u jeedisay Trump oo ku tiri: "Madaxweyne Putin waa cuni doonaa, qada ayuu ka dhigan doonaa Trump. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?" Afhayeenka madaxtooyada Ruushka Peskov ayaa ku jawaabay: "Putin dadka ma uu cuno." Janalka 12aad ayaa laga soo xigtay wasiirkii gaashaandhigga ee shaqada laga eriyey Yoav Gallant oo sheegaya in qoysaska dadkooda ay xiran yihiin lagu haysto Marinka Gaza inay jirto fursad lagu gaari karo in maxaabiista la kala bedesho, laakiin waxa uu yidhi fursaddaasi hadda meesha ayay ka baxday, waxaana muuqata xaaladda hadda taagan ee xagga ammaanka ah. Khudbadii ugu horreeyey uu madaxweyne Joe Biden uu jeediyey kadib Donald Trump markii uu guuleystay ayaa madaxweynaha xilka haya waxa uu carabka ku adkeeyey In dadka Maraykanka ay doorteen cidda mathalaysa, si nabadana ku doorteen oo dimuqraadi ah. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in uu bogaadinayo Madaxweyne Trump in uu guuleystay. Waxa uuna xaqiijiyey Madaxweyne Donald Trump in maamulkiisa uu ka shaqayn doono sidii loogu wareejin lahaa xilkaas si habsami ah. Madaxweyne Biden ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray, uu u khudbeynaya shacabka Maraykanka, in Kamala Harris ay samaysay wax walba oo karaankeeda, waxaana muuqata in ay awood badan ahayd, awood badan muujisay. Wuxuuna tilmaamay in uunan u arkin mucaaradka, islamarkaasna aqbalayo shacabka Maraykanka dookooda. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey in nidaamka doorashada ee waddanka Maraykanka uu yahay mid furfuran oo cadaalad ah, wuxuuna diiday inuu su'aal ka keeno nidaamka doorashada. Wuxuuna tilmaamay in uu ka shaqayn doono sidii lagu xaqiiqsan lahaa in si nabad ah awoodda lagu wareejiyo bisha January 20-keeda Donald Trump. Dhanka waddanka Ruushka, gantaal nooca lahaga ah ayaa lala beegsaday magaalada Srebrenica ee ku taalla koonfurta bari, waxaana halkaasi ku dhintay dad, qaar kalena waa ku dhaawacmeen. Waxaa ku burburay guryo, waxyeelana waxay soo gaartay xafiisyo ay dowladdu lahayd. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dadka wax noqday ay ka mid ahaayeen caruur iyo dumar. Waxaa sidoo kale barta Telegramka ku qoray ninka guddoomiyaha u ah gobolkaasi, Ivan Fedorov, in laba qof ay waxyeeladooda aada u xun tahay.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, aan ku bilowno falaqaynteenna, aan ku bilowno hadalkan ka soo yeeray Iiraan madaxweynaheeda Mascuud Pezeshkian oo ah dibi doorashada Trump inaysan waxba ka bedelayn siyaasaddii Iiraan ku wajahnayd ee Maraykanka. Maxaa loo fasiran karaa hadalkan? Macnaha, hadda kahor waxaynu ognahay Trump inuu ka baxay heshiiskii shanta wadan ay cunaqabataynta ku saarayeen, looga khafiifinaya ayaan ula jeedaa, islamarkaasna ku aadanaa in la kormeero barnaamijyada nuclearka ee Iiraan. Isagoo mar hadlay wuxuu yidhi, anugu dagaal Iiraan ku qaadi mayno, laakiin wuxuu yidhi uma ogolin nuclear inay samaysato. Macnaheedu marka ma waxay tahay in mar walba Trump ay ka dareemayso Iiraan inuu yahay nin khatar ku ah oo ay kaga jirto difaac?
Xisbiga Jamhuuriga musharaxiisa ma aha nin saaxadda ku cusub. Waxa uu madaxweyne soo noqday kal hore, kalkaas horena taariikh xoog leh ayaa kala dhex martay waddanka Iiraan iyo waddanka Maraykanka, gaar ahaan maamulkii Madaxweyne Trump xilligaasi talinayay. Marka laga gudbo dhacdada aa sheegtay, shanta dal ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xubnaha joogtada ka ah oo lagu dalay Jarmalka ayaa heshiis la galay waddanka Iiraan oo looga hadlay ama laisla gaaray arrimaha nuclearka, islamarkaasna in cunaqabataynta laga qaado waddanka Iiraan. Arrintaasi waa shaqayn weyday kadib markii Madaxweyne Trump uu gaar wareegto u soo saaray oo ka baxay arrintaasi. Waxaa kaloo Iiraan ay u tarisaa Madaxweyne Trump in uu mas-uul ka ahaa ama bixiyey amarkii lagu qaarijiyey Generaal Suleimani oo sanadkii 2020-kii lagu dilay dalka Ciraaq. Waxaana muuqata hadda haddii uu xilka kusoo noqday, sida madaxweynaha Maraykanka uu hadalka u dhigayo, siyaasadda Maraykanka isma bedesho. Waxaana muuqata Iiraan siyaasaddeedana inay isbedelaynin. Waxa uu xusay inuu door bidayo inuu xiriir wanaagsan la yeesho wadamada gacanka Carabta iyo wadamada Muslimiinta. Waxaana cad dowladda Iiraan inay hadda qorsheynayso sidii ay uga jawaabi lahayd weerarkii xadgudubka ahaa ee lagu Israa'iil ay ku qaaday dhulkeeda oo ay ku sheegtay in sharafteeda iyo madax banaanideeda ay malaka dhac ku yahay. Haddana sida taliyayaasha kala duwan ay hadalka u dhigayaan, waxaa muuqata in Iiraan ay weli ka shaqaynayso sidii hawshaasi u qaadi lahayd.
Waa gartay, waayahay. Anagoo xiginayna hadalka ka soo yeeray hogaamiyaha Xuutiyiinta, wuxuu leeyahay wuu ku guuldaraysan doonaa Trump inuu xaliyo mushkiladan gaamurtay ee gobolka Bariga Dhexe ka taagnay. Hadalkaas marka macnaheedu ma waxaa loo fasiranayaa in Trump uusan kala jeclayn qadiyadda Falastiiniyiinta iyo xalka laba dowladood, oo mar walba Israa'iil dhankeeda uu jirsan doono?
Madaxweyne Trump mowqifkiisa la xiriira arrimaha dagaalka ee Maraykanka uu lugta ku leeyahay ee ka socda Ukraine iyo Bariga Dhexe intaba uu ka hadlay.
Waxa uuna sheegay in uu joojinayo dagaaladaasi. Hase ahaatee, waxaa loo arkaa in hadalka uu sheegayo marka ay timaado arrinta Falastiiniyiinta inuunan u muuqanin in uu si degdega u meel marinayo, sababtoo ah 2 bilood ayaa ka dhiman xilliga uu kursiga la wareegayo. Tan kalena waxaa muuqata markii uu xilka la wareego xaaladda dhulka siday sii ahaan doonta lama yaqaano. Waxaa la ogsoon yahay in marinka Gaza caalamka o dhan isku raacsan yahay intiisa badan waxa ka socda inay xasuuq yihiin. Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ee taageeraya Israa'iilna uma arkaan. Laakiin hogaamiyaha Xuutiyiinta waxa uu si cad u sheegay barnaamijkii weynaa ee uu daah furay madaxweynaha Trump markii hore, xilligii hore uu madaxweynaha ahaa, ee lagu sheego inuu ahaa heshiiskii qarniga, in uu afka goostay oo waxba kasoo bixi waayeen. Sida kaasi u fashilmay oo kale ayuu u fashilmayaa, buu yiri, barnaamijka uu ka damacsan yahay haddeertaan Bariga Dhexe. Waxaana muuqata inaan waktiga u dayno. Ra'yigiisa ayuu ka hadlay hogaamiyaha Ansaarullah ee Xuutiyiinta. Waxaana muuqata marka la fiiriyo shalay hadalkii uu jeediyey hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim, asna waxa uu sheegay cid allaaliya ciddii soo baxda doorashada labada dhinac. Khudbadda markuu jeedinayay way ka horreysay intaan lagu dhawaaqin ciddii soo baxday ama Trump inuu soo baxay laguma dhawaaqin. Markaasi markuu hadalka jeedinayay waxa uu sheegay ciddii soo baxda anaga dan kama lihin, buu yiri. Waxa aan danaynaynaa waxa weeye, buu yiri, meydaanka waxa ka socda ayaa go'aanka ugu dambeeya lagu gaarayaa. Siyaasad wax lagu gaaraya lama arko, iyadoo ololeyn badan iyo siyaasad badan uu Maraykanka ka wado wadanka Lubnaan oo uu mas-uuliyiintiisa la xiriirayo xabad joojin iyo waxaas laga hadlayo sidii lagu meel marin lahaa qaraarka 1701 tirsigiisu yahay soo baxay 2006-dii ee lagu joojiyey dagaalkii dhex maray Israa'iil iyo Xisbullah 2006-dii ee loo yaqaano dagaalka 33-da maalmood. Waxaana muuqata in labada dhinac dagaalkooda uu weli si kulul u socdo, duqeyn ba'anna labada dhinac ay aada isu weydaarsanayaan, oo maantadan ugu dambeysay weeraro xoog leh labada dhinacba ay isweydaarsadeen, ama gantaalla ha noqoto ama duqeynta xagga diyaaradda ha noqoto. Weerarkii lagu qaaday xeradii ku dhoweyd militariga garoonka caalamiga ah ee magaalada Tel Aviv, waxaa iyadana Israa'iil duqeyn ay geysatay ku sigtay ama ay duqeysay meel ku dhow airportka Beirut. Waxaana muuqata dagaalkooda inuu yahay mid marba marka dambeeya laysu kaashanayo qolo walba wixii karaankooda ah, laakiin waxaa muuqata inayna muuqanin in siyaasad lagu soo afjari doono waxaan.